War kolley anigu huwan baanahay, war kolley anigu faqash baanahay, war kolley anigu caada qaataanahay. Ilaa maanta iyo maantii dagaalka Laascanood bilaabmay waxaan idinku lahaa Habar Jecloy diyaargarooba. Waxaan ahay shaqsigii ugu horreeyey iyadaan suldaan, shiikh iyo shariif cid idinku jiri diyaargarooba Habar Jeclo idinku yidhi markii dagaalka Laascanood sidaa u bilaabmay, idinku yidhi dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa ee Habar ordoo Habar Jecloy diyaargarooba, shaqsigii idinku yidhi baan ahaa. Haddana maanta gidaar kasta waxay dhahaan gadaagaraad waa caadaqaati. Hadda waa ninkaygii ugu horreeyey ee ilaa maanta iyo maalintaa ku leh waar ordoo diyaargarooba, waar ordoo diyaargarooba. War anigu nacasnimo ma garanayo, war anigu madoobaan ma garanayo. Adduunka waxaan ugu necabay dadka jilicsan ee madow ee isku meeraysta ee aan go'aan degdega qaadanin. Reer Yoonis waxaan u sheegayaa, waxaana soo gaadhaysa 80% reerka Habar Jeclo ugu jilicsan inaad noqoteen. Xagga abaabulka maydaan jilicsanayn, laakiin madax la'aan baa idinku dhacday. Waayo waxaad tihiin dadkay madoobaan halkay ka gaadheen. Suldaanka guud ee Habar Jecle ka warsugaya muxuu yidhi? Deemooyi mashaquu ku waayi, waa suldaan guudi, xaa kaa galay? Waryaa, Hargeysaad ku xidhxidhan tahay, Berberaad ku xidhxidhan tahay, Burcaad ku xidhxidhan tahay, guda iyo daba dadkaaga cid isku xidhaa la waayey, cid gaadiidka iyo tiknikada iyo ragga isku hagaajisaa la waayey. Waa adiga adigoo weerarku ku dul fadhiyo, kii horena kugu dhacay, kii dambena kugu soo socdo, iska fadhiya ee karbaashka ah ee inay Xasan Busta ku caddaaday. Waxaana waxaa idiin geysatay hoggaan la'aan ayaa idiin geysatay. Waayahay, macnuu maaha inaan colaad ka shaqaynayaan mowqafkaygii bedelay, ma bedelin. Waxaanse idin tusayaa dhinac kastay noqoto inaannu idinka horrayno, idiin jeedno, kiina Berbere ku xidhan aragno, kiina Hargeysa ku xidhan aragno, kiina Burco ku xidhan aragno, kiina qaansiirkaa aragno, halkaa ka dayacantiin aragno. Laba meelood baa garabka iyo carjawda ku dhigteen, laba meelood ayaa reeryoonisow garabka iyo carjawda ku dhigteen. Waxa weeye maamulka Muuse Daacuun oo cid idinku matashaa aanay jirin, cid alle cid idinku matashaa ma jirto. Ninkii halkaa wax ka sugayow, ina Warsama Guray baa jooga, sow maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Hinde Xirsi, Hinde Jaamac Xirsigaani baa 1000 jeer ka fiicnayd, 1000 jeer, oo maanta hadday joogto noocaa tihiin inaydan ahaateen baa wallaahaya. Ee orda oo intaa tagtaan oo 21 u dirtaan odayga, waar waxaa naga bedel dhaha, naga bedel dhaha, Ilaahay haddaa garanaysaan. Waayahay, macnuhu maaha inaan Xasan Warsame Guray maagayo. Dee adeerkay weeye, ila soo eega, ila soo eega dee, ila soo eega dee, idinku ila soo eega. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa halka labaadaa ku jabtay waxa weeye suldaan la'aan. Qaar badan baa igu yidhi shirkadii baa laynooga soo dhaca. War shirkadu ilaa fiqitalkii kama janno tagay inay reerka isgarab taagaan waa xaq. Ilaa Dhulbahantayba shirkadahoodu waa garab taagnaayeen, Garxajisna waa isgarab taagayaan, awal waa garab taagan yihiin oo danta reerkay habeen kasta ka shilayaan. Shirkaduhu inay reerka isgarab taagaan oo si dadban iyo si qarsoon bay isu garab taagaan waa xaq, laakiin hadday dayna diidaan xaq looguma laha, waayo waa nin shaqaysta. Laakiin anigu waxaan leeyahay, waryaada, macal xaq waa laydinku leeyahay, macal xaq waa laydinku leeyahay baa shirkadana leh. Laakiin labada meelood ee shaqaalaha reerka u ah ee laga rabo abaabilka koowaad waa suldaan reer Yoonisa oo la rabo oo reer Yoonis u gaara. War annaga Habar Jeclo maxaa naga galay? Habar Jeclo Cumar waa suldaan, Cabdiraxmiin waa suldaan, Cali Barre waa laba suldaan, Aadan Madoobe waa laba suldaan, Yeesif waa suldaan, Axmed Faarax Nuux waa suldaan Guuleed, reer Daahir waa intaasoo suldaan iyo boqoraali saqoon. Waryaa, maxaa reer Yoonis garoonka taagay? Biciida 28 suldaan buu leeyahay. Waryaa, Buraale Yoonis baa u yaroo suldaan buu leeyahay. War reerkayga maxaa mugdiga geliyey? Ii sheega. Sanad iyo bar ka hor baa war reerkani suldaan buu rabaa, masaa lay qabsaday. War idaacadda sheergaray oo isgaadhsiiya. Reer Yoonis waxaan leeyahay, maamulka cid idinku matashaa ma jirto. Wallaahi bay ka tahay inaana aake laydinka keeni karin, aake in laydinku dagaal galaa ciidan noqotaanna waa la rabaa. Qodob labaad, dee adeer, suldaanka Habar Jeclo intaad ka war sugayso ayaa haadku kaa dhergaya. Orodoo jiif caaqil awood badan doono, haddaad weydo orodoo suldaan doono. Waryaa, anigu runtaan idiin sheegaya, kollay caada qaataanahay, haddana anigu ma ihin nin colaad u ololaynaya ee nabadii baan wadaa. Dariska in laysku dhammeeyana raalli kama ihi. Caawa iyo berri ilaa iyo Dhulbahanta idhaa, waryaa, nacasnimo ayaa laydinku iman. Haddana maca Dhulbahanta waxaan leeyahay, xoolow yaa nacasnimo laydinku iman. Waayahay, oo dee xitaa abaabulka labada dhinac way u xaqsoonay. War iga sheergareeya, iga sheergareeya. Waayahay, reer Yoonis intaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelayaa beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, burkii hore waa idinku dhacay, kii dambena waa idinku soo socdaa.
Idinka waxaan idinku dhaafayaa inaad 100% diyaargarowdaan. Habeen kasta waan idinku lahaa, inta ugu badanna waxaa ii soo qoraan: "Garaad caadaqaate, lacag buu qaatay, faqash baad noqotay." War aniga waxaan bayidaa, orodoo hay madoobaanna diyaargarow, orod hay madoobaanna diyaargarow. Qodobkaa Habar Jeclaan kaga tegaya, waxaan u gelayaa beesha Dhulbahanti. Waryaahe Dhulbahanti, waryaahe matashade, waryaahe idhabeel, waryaahe Dhulbahanti, waryaahe maamul baa isdilayseen Muuse Biixi wato, degaan adigu aad leedahay isku dilayseen. 9 bilood baad dhaqaajin weydi, 2 saacadood baa Ilaahay gacanta sare ku siiyey, Afrikaan baad noqotay. Waar xejiya baan idinka kari lahay guushaa gaadheen. 9 bilood baa isdilayseen oo waad riixi weyday, 2 saacadood ayaa Ilaahay guushii kala wareejiyey. Waa dulmi lagugu hayay baa la odhan karaa. Waxaan idinka kari lahay sanadkii u dambeeyey, war walaalayaal, guusha xejiya oo iska ilaaliya deriskiinna. War walaalayaal, guusha xejiya oo iska ilaaliya deriskiinna. War walaalayaal, guusha xejiya oo ha ka badbadinina. War walaalayaal, guusha xejiya oo ha ruxmina. Ayaan idinka Dhulbahanta isgaadhsiiya, bilaa caleyk, idinma maagayo ee dhegaysta. Walaalayaal, maamulkii markaa Ilaahay idinka guuleeyey ee uu oogisa soo taagay, halkaa degaankaaga ku eekaan lahayd, waryaa magaalooyin Haba Jeclaad soo gashay oo waad burburisay oo waad gubtay oo waad u dul fadhidaa oo marba sawir ku soo gelaysaa oo iska kaayo celiyay taaganta. Sow ma ogid agfadhigaad u dul fadhidaa oo marka la sarrifo, la turjumo, inuu yahay iska kay celi? Maxaad samayn kartaa? War hadda rag lama yidhaahdo maxaad samayn kartaa. War hadda rag lama yidhaahdo iska kay celi. War hadda rag lama yidhaahdo waa annagaa isku sawirnay, maxaad samayn kartaa? Waryaahe, waryaahe, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, in badan baan idinku yidhi, war walaalayaal, nabadda xejiya. War guushaasaa 100 sano ugu naalootaan, xejiya. War bahashaa dhulka hajiidina. War guushaa boodh ha ku liqina. War guusha aa gaadheen xejiya. War haddii mar labaad laysgalo guushii sibay noqonaysaa oo way boodh baa ku kacaya. War adeer ka daaya baan idinku yidhi, saa 100-ka sannadood aan cid kale u hadlin oo dee labadaas saacadood wax isbedeleen uga faa'iidaysta. Waa diideen. Waryaa, magaalaad soo gashay oo waad dumisay oo waad gubtay oo waad u dul fadhidaa oo weli bootaynaysaa oo damiirkaagu siduu kuu siiyey aan garan lahaa inaad weli dul fadhido. Waa waxyaabaha ninkayga miskiinka kamarada cawlo fadhiya aan damiirkaygu isiinay ee aan la yaabay. Waryaahe, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanti, walaalayaal, weli waynu dhownahay. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi, war walaalayaal, ha kalifina in idinkiiyo Habar Jecla isku dhammaataan. Ha kalifina inaad dariskiinna isku baaba'daan. Ha kalifina in guushii laga daba yimaado idinkoo gelgelin oo isku dhammaaday kaakacdaan oo hadhow heshiisaan oo guushaadiina la baabi'iyey. Ha kalifina inaysa seegtaan oo isku dhammaataan oo wax yar inangumeed iska dhigtaan, ilaa markaa laangaabya iska dhigtaan oo isku dhammaataan, wada laangaab baa noqonaysaane oo curadadiinnii waa xarayseene. Waxaan idinku yidhi, wardal iyo dhul idinkuma yara. War walaalayaal, orda oo dadkaa iskaga durka ayaan idinku yidhi. Waxaan idiin raaciyey weliba gacanta dambe idinkaa hayey. Gacanta dambe maxaan uga jeedaa? Gacanta dambe guusha idinkaa hayey. Waar ordoo walaalayaal, gacanta dambe maadaamaa hayseen, idinku goglaha nabadeed dhiga oo dadka garhka qabta waxataan walaalayaal aynu heshiino, wixii dhacay dhace, adigoo guushiina boodhka ka ilaalinaya. Damiirkaagu inuu aad wax isu weydiiyo abtiyaal weeye. Waxaan idiin sheegayaa iminka Dhulbahanta qodob kale waanu sidaa. Dhulbahantow, Muuse dagaal dambe waa isa soo miidaaminayaa, waa la hubaa. Waxaanu doonaynay in dagaalka Muuse soo wado aanu sidii Garxajis Habar Jeclo gaar uga saarno, ilaa annagu maamulka madaxweyne kama nihin, awoodda u dambaysa ma lihin. Inaannu Habar Jeclo gaar uga saarno oo Habar Jeclo tidhaahdo dagaalkaa kuma jirno ayaanu doonaynay, maadaamaa laba reeroo darisa tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuq iyo leef qodobkaasaan ka shaqaynaya annaga iyo boqolaal nin oo kale. Laakiin dhaqankiinnaa la eegay, hadalkiinnaa la eegay, ficilkiinnaa la eegay, ciidamadaa soo wadaan baa la eegay, inta tiknikada idin cajabisay baa la eegay, nooca u dhaqmaysaan baa la eegay, inaa Afrikaan tihiin baa la ogaaday, in yaroo guula hantiyey baa la ogaaday, madax madaxa baa la ogaaday.
Aanu jeedin waxaase taaganba waaba idin dhammaynaynaa. Waayo, Afrikaanka waxaa lagu yaqaan caqli xumo. Afrikaanku hadduu in yaroo guulo dareemo, cid saxdaa ma jirto ilaa iyo shantaa gamcood ay isula tagtaan, ay isku dhammaataan oo uu arko inaanu ku muquuninayn mooyaane, caqli kale ma leh. Waayahay, waayo waad guulaysatay, degaankaaga waad ku ekayd. Waxa deegaanada Habar Jeclo kuu keenay soo maaha Afrikaannimada? Soo maaha in caqligii madoobaaya Afrikaanku kugu soo neefay iskashe dumisay? Sow inaad u dul fadhidaa caqligii Afrikaanka ee daayeerka ahaa maaha oo aadana weydo waryaadhehe duminay oo gubnay? Dee aynu iskaga tagno, ma caqli baa sidan? Aynu iskaga tagno walaalada, gogol nabadeed u dhigna, wixii dhacay dhacee, innagaba 9 bilood baan ilala dagaalamayey. Sow caqliga ku siin waayey ka Afrikaanka maaha? Sow maaha, walaalayaal? Ee koodha waaya wardee iskaga taga, sow maaha? Haba Jeclo gaar baanu uga saari lahayn colaadda. Waayahay, Muuse dagaal waa istijaabinayaa. Habar Jeclana runta anaa idiin sheegaya, maadaama dhulkeedii kala bar la haysto oo aanu idin kari laanahay oo abtayaal si kasta aanu wax idinku sheegnay oo luuq iyo leef madaxdiinna aanu kala hadalnay oo aanu yaabnay, walaalayaalow, dee waxaa ku kalifaysaan 100% in Habar Jeclo ciidankaanu kala cararaynay, in ciidan Muuse u isticmaalaanu kala cararaynay, in Habar Jeclo ciidannimo ay aqbasho oo ay isku dhammaataan idinkoo derisa.